Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maleeshiyaad caraysan oo weerar khasaare geystay ku qaaday Al-Shabaab, Riiraac oo qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda Somaliland, Puntland oo waaran soo qabasho ah u jartay dad hor leh, Jubbaland oo odayaal dhaqameed ku xirxirtay magaalada Dhobley, xildhibaanada baarlamaanka oo maanta yeelanaya kulan muhiim ah, Maraykanka oo shaaciyey in la qabtay nin Soomaali Kenyaan ah oo 1 milyan la duldhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya maleeshiya dadka deegaanka ah oo weerar ku qaaday xarun maxkamadeed oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa sidoo kale dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen goobjoogyaal la hadlay warbaahinta. Xogta aynu helnay ayaa intaasi ku daraysa in dagaalku uu yimid ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada Beledweyne ku dileen nabadoon bishii aynu soo dhaafnay, waxaana intaasi xigay in ay ka caroodeen ehelka uu ka dhashay nabadoon kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab sheegteen dilka nabadoonka, taas oo maanta horseeday in maleeshiyaad hubaysan ay weeraraan xarun maxkamadeed oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli dagaalku uu socdo, khasaaro badanna ka dhashay. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riiraac, oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha keenay iscasilaadiisa oo ka soo aaday xilli xasaasiya. Riiraac ayaa shaaciyey in sababta soo dejisay iscasilaada uu ku dhawaaqay ay tahay khilaafka weli ka dhex jira guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasoo uu tilmaamay in dhowr jeer xalkeeda lagu guuldaraystay, islamarkaana saameeyey shaqadaas guddiga. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in cadaadis xoogan uu ugu yimid dhanka xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Iscasilaada guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli biliyar ay ka harsan tahay wakhtiga lagu ballamay in la qabto doorashada guud ee Somaliland. Tallaabada guddoomiyaha ayaa sidoo kale ugu sii daraysa ismarinwaaga haatan ka taagan doorashada Somaliland oo ay isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, xiisadda ugu weyn ayaa ka dhalatay muddada la qabanayo doorashada oo ku beegan 13-ka Nofembar sanadka 2022-ka, taasoo meel sare gaartay, waxaana sidoo kale fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii labada dhinac ee gebi ahaanba lagu kala kacay. Dhanka kale, musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlayay ciidamada taliska ciidanka booliska in banaanbax la dhigo ayaa sheegay in banaanbaxa iyo muujinta dareenka dadka uu yahay xaq dastuuriya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay ku adkaysanayaan inuu dhaco banaanbaxa, cid xaq u leh oo istaagi kartana aysan jirin. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in qorshihii iyo diyaargarowgii isu soo baxa ay weli wadaan hay'adaha amniga. Ayuu sheegay in ay waajib ku tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta oo uu ka mid yahay xaqa cabirka ra'yiga iyo banaanbaxa. Dhinaca kale ciidamada ayuu ugu digay in ay ku milmaan muranada siyaasadda ee taagan, ciddii geysata gef iyo xadgudub tilmaamay in ay ka dhalan doonto ciqaab iyo isla xisaabtan. Waxa uuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: 13-ka Nofembar waxaa dhalan doonaa isbeddelka shacabka hogaaminayo. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan aqrinta xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo golaha ku leh xarunta Villa Hargeysa. Kulanka waxaa shirgadoomin doonaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo xildhibaanada loogu baaqay inay kasoo qayb galaan kulanka. Golahu oo aan fadhi yeelan tan iyo 15-kii Mey 2022 oo ay wakhtiga ay doorteen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dib u bilaabaya fadhiyadooda caadiga ahaa. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu dardargelinayo howlaha horyaalay si muddo sharciyeedka dastuuriga ah ee aqalkan uu haysto looga gebagabeeyo howlahaasi. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in tiro odayaal ah ay ku xireen xabsi ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha la xiray oo gaaraya ku dhowaad 10 ayaa lagu soo qabtay agagaarka deegaanka Diif oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed u dhexaysa.
Maleeshiya beelad hubaysan. Mid ka mid a nabadoonnada xiran oo ay u suuragashay inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, wuxuuna shaaciyey inaysan ogeyn wax loo xiray. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Jubbaland oo ku aadan xeriga odayaashaasi, balse waxaa socda dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa xiisad xoogan u dhexaysay maleeshiyaad beeleed hubaysan waxa ay ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warqad ka soo baxday xeerlaalinta Puntland ayaa waaran deg deg ah loogu jaray dad hor leh oo ku eedeysan mashruuca dhoofinta dhirta geed quwaaxa. Sidoo kale xafiiska xeerlaalinta ayaa amartay in sida uga dhaqsiyaha badan loo soo qabto, islamarkaana sharciga la horkeeno dadkaasi ku eedeysan kiiska dhoofinta geed quwaaxa. Dadka ku eedeysan kiiska dhoofinta geed quwaaxa ayay maxkamaddu ku sheegtay inay gaarayaan shan eedeysane, kuwaas oo qaarkood si weyn loo raadinayo. Xeerlaalinta Puntland ma aysan bixin ogolaansho lagu baahiyo warqadda waaranka looga jaray dad hor leh oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan ay siinayso ciddii keentaa xog horseedi karta xarigga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo la baadigoobayo, kuwaas oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob uga dhaqaaqay labadaas nin oo baxsad ahaa. Badru Cabdilcasiis Saalax ayaa lagu guulaystay soo qabashadiisa, halka ay ciidamadu weli baadigoobayaan Cabdi Xuseen Axmed. Labadaas nin oo baxsadka ahaa Maraykanka ayaa laguna raadjoogay ayaa loo haystaa ka ganacsiga daroogada iyo ugaarsiga duurjoogta, waxaana Badru Cabdilcasiis Saalax laga soo qabtay deegaanka Liboya ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Nation oo soo xigtay ilo ka tirsan booliiska Kenya. Ninka la qabtay ee Badru Cabdilcasiis Saalax waxaa lagu hayaa xarunta laanta la dagaalanka argagixisada ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay dembi baarayaashu ku weydiinayaan su'aalo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Masar Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo waxa uu dalka ku hayo. Safaaradda Maraykanka ayaa toddobaadkii horey u yabooday $1 milyan ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto Masar Saalax oo lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha. Madaxa waaxda dembibaarista ee Kenya, George Kinoti, oo wariyaasha kula hadlayay Khamiistii magaalada Nairobi, ayaa sheegay in labada qof ee Kenyaanka ah loo raadinayo ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta oo ku kacaya malaayiin dollar. Intaas ayna kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.